Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaad kusoo dhawaataan buuq iyo khilaaf ka dhex taagan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta oo taariikh 30 ah kulan ku yeeli lahaa xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaa xarunta baarlamaanka saaka loogu gutagay iyadoo ay fadhiyaan 16kii xildhibaan in lagu soo doortay degmada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo. Xildhibaanada ayaana sheegay inay yihiin kuwa rasmiga ah ee gobolka Gedo iyo deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa dood kulul ay dhex maraysay iyada oo warbaahinta ay la hadleen qaarkood waxa ay sheegeen inay wataan kaararka rasmiga ah la dhaariyay Jubbaland, gaar ahaan Garbahaarey iyagoo ay matalaan. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay xildhibaanada kale lagu soo doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ay ka wada tirsan yihiin. Xildhibaanada Kismaayo lagu soo doortay waxa ay sheegeen inaysan sharci ahayn xildhibaanadan, islamarkaana kuwii lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa sharciga ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doono. Haatan magaalada Muqdisho waxaa ku wada sugan 32 xildhibaan oo gobolka Gedo wada sheeganaya. 16 ka mid ah waa Garbaharey, halka 16 kalena ay yihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sida kale markaan u fasirna, waxay markaasi kala taabacsan madaxweynaha Jubbaland oo Ceelwaaq wata iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo wata ama Villa Soomaaliya oo wadata dhinaca kuwa ka yimid degmada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanadan 32da ah waxaa laga reebay doorashadii guddoonka Golaha Shacabka kadib markii khilaaf uu ka dhex taagnaa guddoonkii ku-meel gaarka xilliga ayaa isla qaatay inaysan 32doodaba ka qaybgelin doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Magaalada Muqdisho, si gaar ah xarunta Villa Hargeysa, ayuu haatan buuqaasi soconayaa. Kulanka Golaha Shacabka weli ma uusan furmin, waxaana hareeyay khilaafkan. Warbaahinta ayaana si gaar gaar ah u wareysanaysa xildhibaanada oo isugu jira kuwa Garbaharey sheeganaya iyo sidoo kale kuwa kale ee iyagoo hoolka ku sugan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa loogu wadaa arrimahaas inuu soo fargeliyo. Waxay kusoo kordha halkan aad kala socon doontaan daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.